Waayahay guuldayaal, haana soo bahaana landuurkan haan ku durkuran ee kolko kale ku dhawaada landuurka ofisan. Maamulka cusub ee gobolka Bakool iyo si rasmi ah lagu wareegay xilka geeka soo faahinta ninka haya wariyaawistimo.
Maamulka gobolka Bakool mayse sharafleen ka wareejiyi doone gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool, Maxamed Axmed Maxamed. Goobjoogna maynii kule wasiir dowlaha arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed yaa goobjoognin kule. Inta may ka jirta, gudoomiye wasiir, inta may ka jirta shaabadooda, lama shaabadood oo gobolka lahay, intana walaahi taasiiraada ehla wareejina ka saabsan iyo ka jarta marka anoo gudoomay.
Meelinga hoolka dowladda hoose ee beledka Xudur, arunta gobolka Bakool, wali ama dhow helkasa rasmi aan kala wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool, Maxamed Axmed Maxamed, iyo gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool ee maalmo ka hor urayka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu maga dhaway. Munaasabadda xil wareejinta wali ku qayb galay saraakiisha ciidamada dagaalka dhaganka, maamulkii hore ee gobolka Bakool iyo sidoo kale qeybo shalgadisan ee bulshada. Salamada wala fadhiyay barbaarka Hinraabta iyo salamada marti sharaf kale, gudoomiyaalka Tiyeglow iyo Rabdhuure, dagaalka dhaganka iyo salamada bulshada ku qayb galay iyo munaasabadda hadalka jeediya.
Wali hadhowaayana hatana dingeegalan kooyatan gudoomiyaha cusub iyo kugeenshay oo dad wada goldaan dad wadanka dhalad dad sharafle dad wala kusheega dawgayn dad wal gol lawayin kabakankada ku dolanyi yaa maaragna antoan wasiirka lijare barne walkii maami galbijaya sheegnay sun dadkan salaamaya ka jare iyadoo saasate wal alla walaagiba sharci qaba oo dawladda qabta yaa hadhowaayana ogolna taasa ogolna dadko maaragna Mursal bandiroyaasna maynan daari kuyo miyidoon.
Guddoomiyaasha cusub oo hata kooy, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenshayna ha dhawaayeen, gacmo furan ha ka dhawaayeen. Walilanayoona guddoomiyaal ha dhawaada, gobolkii kin ha ka dhawaada, degmadii tin ha ka dhawaada. Meelmayna raay us walan baahan hoolku qabashan baahan hoolwiin asiintaal gobolka Bakool la siin bederi magaagi Bakoolki ayaala dhul hureeyow fadow, walan qabasho fadow, meel walba surmow fadow yees koyten. Ilaahay helkama siinka eebay, waana way siin la shaqeeye isiina dad oo may dharay dhulkan unsurino hilkan Ilaahayba ka eebayo unsurino gududa waajibsho alla siinka weel unina siin la surugnoob Ilaahay insha Allah.
Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka hog dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhex Yunis Aadan, oo is munaasabadan hadalka jeediya uu sheegay ini iyo la shaqeeyo doona maamulka cusub.
Maamulka cusubna wali lahaa mudeen la kaftam maamulkii hor walay usilabahi wala anka badan oo hata la erago deelay madii la bahay wal kalma sin kultam asan hadhow hataa mayla sin ku baahan yahay sin deen la tamna nabad ifiya waan ki wareejidan wadankan oo liid gacmo liisahay sida khilaafan jarna horumar le deen lahayn anisan ku tabtaan isbitaaladiis iyo waxbarashadiis iyo eelsha iyo dhammaantood wada dhisinyaa la sin ku suge waliba waa isintaasa ka dhawaada.
Gabagabadii munaasabadda wali hadalka jeediyey gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda dhawaanlaha magacaabay gobolka Bakool, Aadan Cabdi Abaarey, iyo salamada gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool, Maxamed Axmed Maxamed.
Dabcan wala nin dhiibi mas-uuliyad adagu may buu ahaa walbadan halaawe, walbadan asuubsame, walay halaawona ini hadee dhalinyaradii tinga ena walna nin sheega walay una qaladna sameynana era mar walbana taladiinga aan baahangna taladiin makumaaramaana walaa una ka shaqeeyana taladiingu maamulka horena mar walba la shaqeeyana taladii tusaaladii fadaana. Dabcan hooba lan isla talana walba ma dareerayan hoob un awood tijaabana meel malseedaw, laakiin wala awood dilka leeyay shacabku. Marka may ka dadaalaan ahay inuuna mar walba siin garab surugno, isigna garabkaana suruntaan. Guddoomiyaha gobolka hadhawaaya insha Allah eedaa mahadsantiin.
Insha Allah reer Bakool wali rajeeyay un oo mid ah oo wada jir ah anti isla jaan qaado doon oo Ilaahay ersado una tabaninka qoranta maalmo dhaamo maanta isla jaan qaado doon hoob Ilaahay ya rajeeyay. Hoob Ilaahay inta badan wali muhiimadda saara doonne ama in muhiimadda sii doonne amniga, iyadoo amni liin helna walkala ma hel.
Gabagabadii munaasabadda wasiir dowlaha wasaaradda umuura guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uusa sheegay inay iyo eedan ka faraxsan yihiin in munaasabadan sida suuradda lahanka gabagabada meelin wali inuusan rajeeyay inay mas-uuliyadda safaylin gududi doonaan.
Gobolka Bakool maamul cusub la wareejiyey hatugbaad wali siin ku rajeyna in maamulka cusub la shaqaytan sagacmo furanka la shaqaytan. Haddiisan daacad aan la shaqaytan horta korsiba korsigu ku korey ini qiimo muhiim ah. Haddii geek isin xagardaamidaan barkood hatan isin korsigii lisiin dhiibe korsigoo liidada la lisiin ka wareejiya si kuraastan sarrayta lamba jagada ku sarrayta la shaqeeyoy insha Allah. Waa dhanka amniga malaaqyada isin dhan goobjooga etiin maamulka ay la shaqeeyoy. Wabilaahi towfiiq.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Xudur, Bakool.
Kulanka golo Baarlamaanka Soomaaliya oo geedka ku dooday in sharciyeedka ama heliiska garsoorka Soomaaliya iyo Turkiga.
Ayagaa ka hadli doonaa.
E3 aan dhihi karaa, E3 aan dhihi karaa, E3 aan dhihi karaa. Xeerka ii baneynaya inaan dhihi kara E3.
Hadda waqtigeeda maaha, markii hore lagaa rabaa inaad tirahdid yaa kaa diiday.
Guddoomiyow, gacantaana xirtay, afkaana xirin.
Raalli ahaa.
Guddoomiye, gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay, ansixinteeniyaa diiday, afkaana xirin marka.
Dowladda Turkiga iyo jiritaankeedaba. Taa macnaheedu maaha in duruufaha iyo dhibaatada haysata Soomaalida ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale.
Xildhibaanada golo Baarlamaanka Soomaaliya oo kolfadhiga lixaad kulashay shanaad kuweeldhidii xarunta Baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa iyo wayba eedanku doodana ajando ee aqrinta koowaad ee xindi sharciyeedkan dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ka saabsan iskaaladowka caalamiga iyo weliba garsoorka, iyo aqrinta lamaad ee hindi sharciyeedyada sharciga walkabedelka horseedowka beesadhigowka iyo weliba maalgadowka argagixisada, hindi sharciyeedka canshuuro dakhliga. Xildhibaanada iyo siyaabo shardumoonku dooday hindi sharciyeedyada, iyagona qaar ka mid ah xildhibaanada hajeediyeen hindi sharciyeedyada qaar reer lanfiris asaasoo wala ka bedela.
Midda kale, waxaa jiray heshiisyo lasoo galay oo weliba dowladda Turkiga oo aan ognahay qaarkood annagoon arkin, baariyaalaan nahay, aan iska ansixin inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno, heshiisyadaas aan aragno. Dadkii go'aan ka gaari lahaa annaga waaye, si aan go'aan ugu gaarno.
Waxa waaye wasaaraddu wax fiican bay noo keentay. Waa ogtihiin Turkida Soomaalida dhibaatada ka haysata xagga ganacsiga, dadka meesha wax ku haysta, deganaanshaha viisaha ay ku degan yihiin oo residency-ga ah iyo waxyaalahaasoo badan. Wasaaraddu sharci fiican ay keentay, wayna ku mahadsan tahay.
Waxaan ognahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo bangiyo ka dalbaday shaqo oo shaqooyinka laga hor istaagay oo wax loo sababeeyeyna aysan jirin, iyadoo loo cuskanayo waxaa idin qabanaya sharcigii la dagaa cunaqabataynta maaliyadeed ee baarlamaanku ansixiyey. Marka annagu shuruucdan waxaan soo saarnay in lagula diriro kooxaha argixisada ah, in lagu dabagalo maaliyadda, maalgashiga kooxaha argixisada ah ee dadka Soomaaliyeed in lagu baado. Annagu umaana ansixin.
Waxaa jirto xabsiga Sacuudi Carabiya ilmo ku xiranaa jirto oo lagu xukumay dil aa jirto. Ilmahaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka tegey, waxay ahayd in la ka shaqeeyo, la daba kaco ay ahayd, wasiirka waajibaadkiisay ahayd. Cunuga ugu horreeyey waa la toogtay hadeertaan, inta kaleetan waa ku daba jiraan. Maxaa aga degsan, maxay ahayd aragtidaas?
Qaar ganacsi ku leh oo shuruucdii buuxiye dalka ayaa waxaa la siinayaa maxaa rajabti oo lasoo eryaya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya heshiisyada galaysay ka eega danta dalkeenna iyo dadkeenna ugu jira, hana laga hadlo arrintaana, ha la gaadhsiiyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo intii ay qusaysaba.
Dowladda Turkiga iyo jiritaankeedaba. Taa macnaheedu maaha in duruufaha iyo dhibaatada haysata Soomaalida ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale, iskuna koobaan ilaha dhaqaale ee waddanka, iyaga iyo inta la macaashto. Soomaali inteeda kalena aanay war u hayn waxa socda. Waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa Turkey. Time to evaluate the benefits of Turkey, inuu yahay economic predator iyo inuu yahay saaxiib u wanaagsan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yaynaan ka xishoonin waxa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Anigu waxaan qabaa heshiiskan maanta la keenay golaha shacabka in gebi ahaanba la laalo ilaa inta laga darsayo shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga.
Wayba sasato geedka kulanka xaadarhaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, sasato wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Soomaaliya, iyagana hindi sharciyeedyada faahfaahiyeen xildhibaanada golo Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo shir gudoomiye iyo gudoomiyaha golo Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa hiri kolfadhiga.
Anigu waxaan moodahayay wixii yaroo maalin dhaweyd baarlamaanka ka dhadhacay in laga gudbay oo maanta hal meel aan u wada soconno, wixii nidaamna aan isweydiinayno aan u haystay in weli dad maaragtay yacni xamaasad kale ku jirto inay jiraan way umalaynaynin oo waxaas laga gudbay baan u haystay. Raalli ahaad xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa salaadii la aan soo dukanno, Waxaan kale noo yaalay siyaarad kale noo yaala, aan isku soo noqono si deganaan in nidaaman ha lagu yimaado. Aad aad u mahadsantihiin.
Amisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho. Maamulka deegaanka Awdiinle warbiya marxalado shal duwana ee hamaray deegaanka oo shalay lansuubiya saldhig waana la xariig jaray isla shalay. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay iyo ka hadalay xarag jarka saldhigga deegaanka oo maalinimadii shalay haytay afaaftegay.
Geeka oo manaha taariikhda ete bili 3 7, Ramadaankana manaha arday 7 i wali ciidanka farhasana wefde, ciidanka farhasana wefde oo hogaamiyow wasiirka amniga, taliyaha qeybta, xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed, taliyaha CID da, dhammaantii oo manaha arday oo arday xaaladda guud ahaan deegaanka xaaladiisa kuur galayan, gaar ahaanna manaha arday munaasabad oo harag yar ah saldhiggii manaha arday deegaan weynaha Awdiinle mayla raayis harag yarji oo mana arday geekahayti socodyo ka beeganay. Walisan lana wasiir adiyo mayla raayis wefdiga bileerin oo mana ad hogaamiyaasa sida quruxda badan oo dowladnimada arday isin arday ninka metelaasan oo mis arday ninka boogdaasan mar koowaad iyo mar lamaad walisan lana.
Deegaankan Awdiinle inti geeka ka bilaawad hordhaan maydhadhaay saldhig makiyaalna inti geeka ka bilaawad maylan sheegay qof allaale qofkii oo nimankan nabaddiidka ah aan dacwad anka baha sida magaalooyinka oo dowladda xukumaasa awaamiirta lahan ku saaraya isuuna geeka maybaa siinka nagaana way siin sheeganaya taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada dhammaantiin way siin sheeganaya qof allaale qofkii nimankan nabaddiidka anka dawata oo daawad anka baha halha qobodoy halha wareejiyay xarunta dhaha oo saldhigga degmada Baydhabo ama gobolka Baay hala ku wareejiyo.
Guuladayaal waliba nala darartana warkii hamiineeda Wartel Karlaade. Akhbaaraadka banaanka dirahayn way baa kumid ahaa dagaalka Suuriya ka dhamaray ciidamada maamulka cusub iyo haraadiga Asad oo kumid eh kormeeryaalka dagaalka Suuriya iyo sheegay iska hor kooyow lama maalmood dareerusan dhexeeya ciidamada ammaanka Suuriya iyo rag hubaysanayo daacad nhaaye ulhaykii hore ee xukunka Lakaturi Bashar al Asad ayaa ka mudan dadka badan 200 oo qof. Iska horkooyokan oo ku dareeray deegaanada xeebaha Suuriya iyo hayhaanin ku xumaya dalkaasi ka dhigtan imarka kooxo falaadiga iyo hogaamiyayaan kooxda Islaamiga ee Xayaat Taxriir al-Shaam iyo xukunka iyo kaxayuubiyeen Bashar al Asad horaantii bili December ee sanadkii mareydii xiraanadii jimaaday shalay hayti ciidamo badan oo Suuriyeen oo hoosedow maamulka cusub ee Islaamiyiinta yaa la jeeya beleska Latakia meelaasayto badowlaha kurogi. Guudayaal way meelaha kaaf meerana guutaan warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Warkaana mishay singa dir siyaasi xaskaawiya saarkaas kala tantiriskoona sidaas amaanala.